Kadib kulamo isxigay oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay la yeesheen saraakiisha hay-adaha amniga, ayaa ciidamada ammaanka waxa ay magaalada Muqdisho ka bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda qaybta Weliyo Cadde ayaa howlgallo kala duwan ka fuliyey qaybo ka mid ah gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Howlwadaag, iyada oo lagu soo qabqabtay dad looga shakisan yahay inay liddi ku yihiin amniga caasimadda. Ciidamada ayaa baaritaano guri-guri ah sameynayay, iyaga oo mararka qaar baarayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxaana howlgalka oo xilli habeennimaha ciidamadu ay sameeyeen hogaaminayay saraakiisha ciidamada booliiska nabad sugidda qaybta Weliyo Cadde. Taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska qaybta Weliyo Cadde oo howlgalka faahfaahiyey waxa uu sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa xaqiijinta amniga, iyaga oo fulinaya amarkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, maadaama ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shacabka Muqdisho inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga si looga guuleysto kuwa lidiga ku ah amniga ee dilal ka geysta caasimadda iyo kuwa dhaca u geysta shacabka magaalada Muqdisho.
Sidaan hore u sheegnaba, howlgalkan wuxuu daba socdaa xaqiijinta amniga, maadaama bishii barakaysneed ee nagu soo fool leedahay. Waxaan u diyaar garoobeynaa inaan muxuu ahaa ammaanka caasimadda inaan sii bilowno, maadaama madaxdii ugu sarraysa ee muxuu ahaa amar ay baxsheen, sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, in muxuu ahaa bisha barakaysan loo diyaar garoobo sugidda amniga dadka muxuu ahaa muslimiinta ah oo cibaadaysanaya, in ay nabad ku soomaan, nabadna ku afuraan. Sidaas darteed howlgalkan degmadan kaliya kaba socdo, wuxuu ka socdaa dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho dhan iyo qaybaha kala duwan. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa, sida madaxdu ay sheegeenba, dadka shacabka ah inay garab istaagaan laamaha amniga si looga guulaysto dadka nabadiidka ama qowlaystada, burcadda iyo tuugadaba intaba, in shacabka ay nala shaqeeyaan, si dhow noola shaqeeyaan.
Howlgalkan ayaa ciidamada ammaanka ka sameeyeen magaalada Muqdisho waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo diyaargarow loogu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo amniga caasimadda falalidi ku ah amniga ay ka sameeyaan Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale jiray in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay Muqdisho ka dhaceen weeraro iyo dilal qorshaysan oo ay sheegteen Al-Shabaab.